Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo.
Gedo uma baahna ciidan lagu daabulo. Cabdirashiid Janankii shalay lahaa waa dambiile, waa in lasoo la qabtaa. Dowlad baa mataqaana uu la heshiiyey ee dambiilaha ku sheegay in maanta hub u dhiibaan geeyaan Gedo.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay wada socdeen ee Farmaajo isla weerarayeen, laba saaxiib bay ahaayeen. Maantana labadii waxa jecel wax isugu daraa la jiray, ayagaa maanta hadda is haysto. Xasan Sheekh Maxamuud ku keenay Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh ku keenay. Waxaa kaloo ogaanaysaa taliyaha hadda NISA haysto shalay uu Farmaajo ereyada ku weerarayay waa loo kala garqaadaya. Ma shalay qaldanaya mase maanta? Siyaasadda waxaa fahmaysa inay dhiiqa tahay, hadba lagu kaambeyn gareynayo. Raggan Damul Jadiid intay ku dilaan ee kugu kaambeyn gareynayaan. Waxaa kaloo ogaanaysaa maanta Geda waxa ka socdo inay tahay arrin siyaasadeed oo aad loogu xumaaday ay tahay maanta.
Arrinta Gedo uma baahna ciidan lagu daabulo. Cabdirashiid Janankii shalay lahaa waa dambiile, waa in lasoo la qabtaa. Dowlad baa mataqaana uu la heshiiyey ee dambiilaha ku sheegay in maanta hub u dhiibaan geeyaan Gedo. Waa ceeb, waa nasiib darro. Waxaan leenahay.
Bal isweydii, Cabdirashiid Janan shalay oo la dhahayay waan dambiile, Farmaajo taagnaay. Waan ku dhegeysiin doona Mahasalaada oo taagan Farmaajo waa qabyaaliiste, waa dhigyacab.
Gada ciidanka la geeyey ciidan shisheeye ma joogin, ciidan Soomaaliyeed baa joogay. Siyaasadda gobolka Gedo way iska caddahay. Madaxweyne, talada dhulka dhig. Gada weerarkaad ku weerartayna waa sharci darro, waana mataqaana khalad. Shalay adaa xalaaleynayey, maantana dee xaaraan noqon mayso.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, siyaasigan oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud hurdada u diiday, ayaa waxaad ka ogaanaysaa hadalladiisii. Bal Mahad Salaad aan dhegeysano markuu Cabdirashiid Janan ka sheekeynayo.
Oo ka soo daabaca xafiiskii Villa Soomaaliya. Waa nasiib daro. Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen.
Maxaa maqasheen? Cabdirashiid Janan oo kusoo xasuuqay Gedo, maantana isla asiga taliyihii NISA ah u magacaabay. Marka taliya ku soco, bal maxaana tiri?
Oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho.
Haye, taliyaha NISA maxaa Mahad Salaada maanta kugu sheekeynayo waa dhigacab waaye. Adaada wuu imaadee, adiga isla adiga haddana adeegsanaa maanta horgal ka dhigatay, hubi dhaqaalo u diray, diyaaro siisay, xeri UK ka dejisay, balaxa oo dabka gelisay, waxa ummad masaakiina barakacday. Bal taliya Mahad Salaadow, maanta maa qaldada mashalaa qaldaneed?
Ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen, adduunku dacwada u haystay, inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay.
Arrinta waxaa ogaanaysaa Daqjoon dib noogu dhig, laakiin Mahad Salaad wuxuu leeyahay caawa 2019-ka wuxuu taagan yahay waxaa lasoo dhoweeyey janankii oo dhigyacabka ahay. Farmaajo qabyaaliista waaye. Okay, Farmaajo waa qabyaaliista, halkaas dhig. Waxaad fiirinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud 2019-ka markii la caleeme saarayey, dhegeyso wuxuu ka yidhi caleeme saarkii madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe marka uu tagayay siduu u ammaanay. Haddaad dhegeysatid adigaaba yaabayso, ninkan dib loo doorto buu ku leeyahay sidaan oo kale.
Waa salaamaya, magaca islaamkaan ku salaamay, qof walba maqaamka ay ku joogto iyo mansabkeeda. Waxaan rabaa inaan si gaara markaan u magac dhabo oon u salaamo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha la doortay ee muxuu ahaa Jubbaland.
Maxaa maqasheen? Ani ma dhihin madaxweynehe la doortay, waana saas ku caano shubay, wuu ogyahay isku caano shubay. Laakiin markaa Farmaajo joogay, danta Farmaajo ka dhex arkeen. Farmaajo in lagu dilo kursiga ayaa danta laga dhex arkay. Laakiin markaad daw fiirisid, waxaan kugu celinaya si cod si faseexa u dhegeyso. Madaxweyne Xashiiq iyo u hambalyeynaa 2019-ka Axmed Islaam Axmedow cali masaajkiisuna joogaa.
Madaxda meesha joogta dhammaan waa salaamaya, magaca islaamkaan ku salaamay, qof walba maqaamka ay ku joogto iyo mansabkeeda. Waxaan rabaa inaan si gaara markaan u magac dhabo oon u salaamo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha la doortay ee muxuu ahaa Jubbaland.
Haye, madaxweynaha la doortay Jubbaland shalay waaba lagu caanishuba, waa loo tahriibayey, maanta muu xumaaday? Soomaali waxay tiri baktiga ma cuna fuudkiisaan cabaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jubbaland weerar halkaas danoo kale raadina maanta waa maxay? In maanta la yidhaahdo shalay uu ku tilmaamayo ciidamada Gada loo raayo waa maxay? Meeshaas ma joogaan, maxaa lagu rari waa dagaalada kale? Qabyaalada Farmaajo lagu weerarayay waxay kuu cadaynaysaa xildhibaanka wuxuu kuu sheegay ay siyaasiyiintooda maba ismaqlaanbo. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland shal lagu caanashubayo, bal dhegey, si fiican u dhegeyso.
Adigu waa shalay xalaaleynaysa gobolka Gedo iyo reer Jubbaland. Haddii tabasha jirto, si gaar ah ha la iskula raadiyo, ha la isku mataqaanaa xalkeeda ha loo galo, laakiin in ciidan lagu weeraro ma socto. Waana waxa uu socda Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale maaha, iyo dowladdiisu. Waa in maanta khilaafka hadda Lascaan iyo buuqa ka socda iyo kan
Khilaafka Laascaanood ka socdo iyo Gade ka socdo waa arrin siyaasadeed ee laga damacsan yahay, kursi baa lagu boobayaa. Hadalka si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaanka kuu sheegaya wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u socdaa inuu mandate-ka korsado iyo kuraas boobo siduu mar saddexaad usoo laabto.
Puntland laga waday iyo kan Jubbaland ka socda iyo kan maamulada qaar ka socda iyo kan Xamar ka dhex socday waa wax Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu muddada xileedkiisana kusii dheeraysto, doorasho booban oo ku qabsado. Waana indhaheeduna de mucaaradka iyo siyaasiyiin ahaanna waa noo furan yihiin.
Taa waxa hadalka kugu caddaynayso in Maxamed Mahad Maxamed Salaad maanta kuu taagan yahay Cabdisiishana waa dhigacab qabyaalisto Farmaajo ahay. Ayaga haddana maanta 2025-ta kusoo dhaweeyey Villa Soomaaliya, hub u raray, diyaarad u raray. Bal may qabtaan haddii may maxkamadayaan? Shala ayaga Ikraan dili, markay Ikraan dileenna maanta inay Farmaajo maxkamadayaan iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin yaa dib isweydiye, waa lagu kaambeyn gareeyey. Raggan ayaga waa takhasus taariikh, waxay u leeyihin inay qofka dilaan ay ku kaambeyn gareeyaan.
Dalkana in laga qabto oo dalka laga badbaadiyo oo loo midoobana waa wax mas'uuliyad inagoo dhan ina wada saaran.
Sababta dalka looga badbaadinayana bal si fiican u dhegeyso raggan. Bal Maha Salaado maanta si u hanjabayay markuu Farmaajo joogay ayaa waxaa ku ogaanaysaa 2021-da siduu u hanjabayo.
Waa dembiilaha lasoo qabto isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya.
Ninkii geelka ku qoran 1991 ayaa maanta kugu sheekeynaya Farmaajo waa qabyaaliiste. Ninka maanta ummadda masaakiinta ee suuqaqanka gubaya ayaa qabyaaliste kugu sheekeynaya. Waa ninkii shalay Farmaajo Ikraan intay dileen ku kaambeyngareeyaan iyo xildhibaan Aamino dileen ayay waqlal ugu dhigay inay kursiga koraan. Maxay qabtay hadda? Shabeelle waa lasoo qabsaday, Galmudug haafaa laga haystaa. Markaas waxay leeyihiin dabkanaan ku qabana maamul goboleedo kale. Ninkaana waaba Fahad Yaasiina qisadiisa kuu sheegay.
Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula.
Maanta wuxuu hanjabaa 2021-da Mahad Salaad u hanjabaa waa Farmaajo. Maantana ayagaa dagaal ka wado Gado. Taa waxay ku caddaynaysaa raggan inay yihiin rag dhigyacabee danahooda keliya ka fakiro. Mahadka maanta ku dhahay Farmaajo waa qabyaaliisti ayaa maanta taagan inuu sirdoonka NISA mar labaad lagu soo celiyo oo ciidamadii Xawaadle la garab la siin waayo, Sanbaloolshe xilka laga qaado. Raggan ma anfacayaan siyaasad, waxay taagan yihiin wixii naga hormaada annaka tarbiilka la dulmarayna. Ayaga shalay dhahaya Janan waa dhigicab, maantana ayagaa kaaga dhigaya waana taliyi sirdoonkii Gadaa laga dhigay. Bal iswaafaji, taliya sirdoonna waa laga dhigay waana dhigicab. Sababtoo ah waxaa beesha Mareexaan loogu dilaa Ogaadeenka Daaroodka ayagaa laisku garaacaa. Waxaad ku ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu Kismaayo kadib u tahriibo taagan yahay hambalyo hambalyo Axmed Madoobe dib loo doortay.
Maadaama maanta aan joogno asaga muxuu ahaa ogeyshigiisa maanta, marka sida loo sheegay waa maalintaas weyn oo reer Jubbaland iyo taariikhdooda iyo dimuqraadiyadda iyo horu socodka Soomaaliyana magacaa ku leh.
Jubbalandaa dimuqraadiyad kaaga sheekeena, bal ilaahan kugu dhaarshay, bal isweydiiye Axmed Islaam isku caanashuba 2019-kuu leeyahay waa dimuqraadiyad. Maantana wuxuu ku leeyahay isku caanashubkiisa waa qaldan yahay. Axmed Islaam nina xamaa wuxuu taagan yahay baasha anaa iskale maqaayadan iidaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu taariiba wuxuu ku dhahay dimuqraadiyadda looga daysanaa Jubbaland, halkaas dimuqraadiya ka intee waa nin isku caanashubay shalay dimuqraadiyadda tiri, maantan isla asiga isku caanashubay, wax isma bedelin. Waa Jubbaland waa Jubbaland, Axmed Islaam waa Axmed Islaam, wax isbedel ma, laakiin damacaaga isbedel Xasan Sheekhow, damacaaga waaye.
Muxuu ahaay maalin kale oo weynna ay tahay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintiisii ay tahay. Waa laba munaasabadood oo isku soo aaday oo aad iyo aad u qurux badan oo aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliya guud ahaan hambalyo, dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay iyaguna hambalyo.
Haye, caleema saarkii miga haysaa in Axmed Islaam Axmed Madoobe loo tagay la caleemo saaray? Wel waxaa is weydiisaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka madaxweynaha ma ilaaliyaa? Horta dastuurka waxaa loo doorto madaxweynaha inuu ilaaliyo, soo maaha? Bal nooga sheekay waxaa adiga ka sheekeynaysa.
Intaas waajib oo madaxweynaha loogu dhiibay oo ugu horreyso inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, dastuurka inuu ilaaliyo. Waa lagu xadgudbay, waa la waxeeyey. Duruufaheena gaarkaa marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan. Khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayno, isku eedayn mayno, laakiin khaladaadka in layska qabto, laga soo noqdo.
Madaxweynaha waa ninka dastuurka ilaaliyo, marar badan uu ku celinayo. Maanta asigaana dastuurka bedelay.
Hay-adihii musuq maasuqu Farmaajo dhisa ka hortagayana waa burburiyey. Dan shirkadoo samaysa lacagta akoonka ugu shubo. Siyaasaddii dowladda waxay ku dhammaatay inay xitaa maanta beesha caalamka naga niijabto, dhaqaaley goosato. Ciidamadii qaranka maanta dhaqaale loo waayey kala cararaan, Shabeelle lasoo qabsado. Siyaasadda markasta Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay ku kaambeyn gareynayay maantadan ismalan Axmed waxaa loo weeraraya wax maana danihii qaaskaa laga dhex waayey.
La iswarsado, war meeshaas maya, waddadii nagama jirtaan, waddada u noqona la yidhaah oo la isdhegaysto ayay ku maxaana la isku dhegaysanaa? Markii la isla fadhiisto, la isla hadlaa, la isdhegaysan karaaye. Si kale la iskuma dhegaysan karo, la iskumana maqli karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolya in la isdhegeysto. Bal aan ku laabana Cabdiraxmaan hadaladii uu ku weerarayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkan meel xun baa lagu wadaa, meel xun buu ku socdaa. Shalay baynu arkayna ciidankeena Kenya isu dhiibaya oo diyaaradda lagu daabulayay. Maanta tiiyo kala socotaa. Maalin walba ciidan Soomaaliyeed oo la rabay inay la dagaalamaan argagixisan, la dagaalamaan oo dalka ka xoreeyaan. Waan ognahay Xamar meel u dhow inay difaacyo uga wada jiraan oo ay joogaan. Waan ognahay dhulkay qabsadeen Shabaab.
Bal siyaasigu wuxuu kuu sheegaya haddii qalad tahay adaa ogaan doontid. Xasan Sheekh Maxamuud gobollada lasoo qabsanaya fiqiyaab u tilmaamay, wuxuu yidhi: madaxweyne, aniga gadama u socdo, waxaad ka wadana waa qalad, qabiila isku khataaraysaa, arrintana waa arrin siyaasadeed, laakiin Shabeelle lasoo qabsaa badbaado kaaga baahan. Maanta Hirshabeelle gacanteena kuma jirto, caasimada bisaa hartay, Xawaadle xabadda ku socota habeenay maalin, Maxaas waa laga qabsaday, Moqokori waa lasoo ga meel kasta. Xasan Sheekh Maxamuud dankamale wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo coda, Jubbaland, Puntland hala weeraro, Laascaanood qalaaso ka wadaa.
Qabsanaya aan ognahay argixisada. Siyaasad maanta midaysan in looga hortagay ahayd in maanta dowladda iyadu horseed u noqoto in maamulo dhisanna ay weerarto, dumiso, dadkiina ay madaxa isu geliso, waa nasiib darro weyn. Arrintaa ha laga waantoobo, ha laga joogo, ka laabtaan leenahay, sax maaha arrintaasna. Maaragta waxaan leenahay maxay.
Waxa looga soo horjeedo raggii shalay Axmed Madoobe la socday ayaa maanta weerarka ku haya. Bal Mahad Salaada aan dhegaysano handabaada u diraayo Farmaajo.
Xisaabtamayna la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadiq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diin.
Mareexaan iyo Daarood markii hadda la weerarayay sharaftooda iyo maalkooda ma difaaci karaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Mahad Salaad waxay ku leeyihiin: Saadaqow, haddii la soo weeraro maalkeeni, sharafkeeni, ciidanka waa inaan ku dagaalanaa. Qabiilo kale inta loo duudo diyaar laga dejiyo ciidan ayaa la rabaa in la qabsado. Puntland raba in la weeraro. Bal caqliyadda kugu sheekeynaa fiiri, caqliyadda kugu sheekeynayo Saadiq John waa aan isdifaacno, Farmaajo aan iska difaacno, waa Mareexaan qabyaalista waay. Hadduu nagu soo maalkeena ciidanka waa inaan difaacnaa. Haye, maalkaaga cilma difaacsa, bal nagu soo celi, nagu soo celi.
Lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacdid.
Ma maqlaysaa? Kitaabka lagu kala furo waa waajib diini ah lagu yiri. Raggan markay rabaan inay wax burburiyaan, marna kitaabkaa lagu aadaa, marna dastuurku, meeshii dantooda ka arkaan waa lagu kabanaa. Waa dadba aan adduun aakhiraba taagan, maslaxadeena number one ba, aakhira iska daa warkeedaba. Qabyaaladu kaaga sheekeynana waa sida ninka neefka geelka ku qoran 1991. Dowladnimo muud raggan diyaar u yihiin may.
Ha la iska difaaca cadowga isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahan iskaga qabanayna insha Allah.
Ay ninkana lagu sheegay waa xildhibaan Soomaaliyeed ayaa lagu leeyahay, haddana waa sirdoonka Soomaaliya. Jananka noogu sheekeynaya in shalay dhigyacab yahay, Farmaajo qabyaalista ahay. War Soomaaliya janankii hadduu dhigyacab yahay muu qabto oo xir oo xabsiga dhigo? Maya, ayagaa bilada haddana kusoo dhow wixii Farmaajo la ka sheegayeen waa u kala kiciyeen, waa loo dadaliigay, jeebkiis lacagaa loogu shubay, taliyaha sirdoonka Gadaaba laga dhigay, gobolkii Gadaa laga dhigay. Axmed Madow in lagu jabsho shalay Axmed waa soo adeegsanay, maantana ayagaa adeegsanaya, waa iska horgal. Marka yaa qaldan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis maba xishoon waayo matadi.
Marka isfaham siyaasadeed oo loo wada jiraay mar walba wuxuu ahay cunsurka aan kusoo caanamaali jiray oo aan muxuu ahay soo isticmaali jirnay asagii. Marka waxaan leenahay ha loo noqdo waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn.
Iska jir hadalkan dhegeyso, waxyaabaha muxaramaadka kuli, laakiin asaa ku dhaqmaayo. Waa culimada loogu tilmaamo waaye inay aayadda Qur-aanka dhehayso: war dadka waanida aad faraysaan adinkaaba ka maran, horta marka hore adinka ku dhaqmo.
Waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda dad shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waay.
Aye, Sheekh Xasanaa ku dhahay waa xaaraan. Haddana asaga wuxuu raadinaa muddo kordhi, 2 sano raadinaa si Xamse mooshin loogu sameeyo. Mooshin uu qalqaalin waa saaxiibadiis. Mooshinkaasna wuxuu sababa in xukuumad cusub lasoo dhiso, xukuumadda inta iska daba laabanayso 2 sano ku boobo. Xasan Sheekh Maxamuud asaa ku leeyahay waa xaaraan, bal isweydii.
Wax extension la yidhaah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisii 4ta sano ahayd 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, waqtiyaad haysataa weli.
Haye, extension wax lama jiro. Bal isweydiiya, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ummadda u laynaa? Muxuu Jubbaland iyo Puntland u weeraraa? Muxuu Somaliland madax jibin kaga bilaaway? Laascaanood muxuu qallaasaha kaga wadaa hadda maanta Dhulbaanta ku kala jabin waqooyi bari ee Soomaaliya? Bal wuxuu noogu sheekeynaa, dhegeysa, dhegihiisa afkiisa sama maqlaan.
Fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah.
Jubbaland waxaa loo aaday markaas 2019-ka Farmaajo in lagu dilo oo la garabsado Axmed Islaam iyo Siciid Cabdullaahi Deni, in la garabsatay maadaama super power ka yihiin siyaasadda, xildhibaano adagna haystaan, in Farmaajo garab ku siyaasi loo dilo. Wayna la dileen. Isla ayagaa maanta kuraastooda lagu haystaa. Waxaana kuu caddaynayso in maanta la taagan yahay war waxa ummadda ku wadan waa qalad, dhibaata ummadda u geysateen. Xasan Sheekh Maxamuudba shalay iyo Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin? Shalay qof codka diidaya.
Shahaadada ugu badan, siyaasiyiinta ugu badan mucaaradkana xilligaas shahaadada la qaatay. Madaxweyne Xasan markii xilligii madaxweyne Farmaajo joogay, waa tii mucaaradku doorashadii qofkii codkii qaabkii wax u socday ay diideen in qofkii cod dhacaan, waa tii hangarkii loo laabtay. Xasan markii la doortay wuxuu ka bilaabay guddigii inuu kala diro. Wuxuu ku xijiyey in guddi isagu samaystay inuu la yimaado.
Haddii shalay Farmaajo qof iyo codow ka diiday, shalay Farmaajo waa Maraxaan villada ka soo baxa, waa dhahay, wuxuu taagan yahay teenada loo laabanaa. Marka asiga haddana maanta kugu sheekeyna qof iyo coda la qabana, qof iyo codka war dhulkii Shabeella, Hir Shabeelle waa lasoo qabsaday. May madaxweyne, qof iyo codaa la qabanaa. War madaxweyne, Galmudug kala barobar waa ku daysay. Maya, waa la qabanaa. Madaxweyne, Xawaadle xabaddaa ku socota waa dhammaano, waa war gurgurmay u baahan yihin. May, waa in Axmed lala dagaalama, waa in Saciid Cabdullahi Deni kursi lagu cariiriyaa. Kuraasi u socda dadkan inay dowlad dhisaan waxaa ku caddaynaya dowladnimo kasoo horjeedaan. Ciidamadii qaranka Soomaaliya maxay u burburiyeen? Ciidamo qaran Soomaaliyeed maxay u burburiyeen? Xasan Sheekh weligiisna ciidamo qaran ma rabin. Raggaana ciidamo qaran haddii dhiso dowladnimada Soomaaliya inay lugeeda ku istaagto inay burburiyaana ka go'an.
Inta guddiga uu la imaanaya dastuurkii dhammaan heshiiska lagu hayo 2012-kii iyo 2016-kii, 17-kii iyo kii hadda 2022 doorashadii dhacaysay lagu kala guulaystay inuu laalo isagoo keligii ah oo dastuur cusub la yimaado, guddi doorasho isagu jeebkiisa maamul goboleed ay heshiis ku ahayn inuu soo xusho, wixii dhan ka kacbay noqotay.
Haye, haddii madaxweyne Soomaaliyeed damacsan yahay inuu dalka mideeyo ee daacad ka tahay, horta ciidamo qaran ma taaba lahayn, waxay dowladnimada dhaqaalaha ma burburi lahayn. Sababta ragga u burburiyaan wax la'ana dowlad hadday dhismato ayaga mustaqbalkooda wuu burburaa. Qofka hadduuba xaaraan iyo bililiqi iyo rafaad uu ku jiro, dadkan wuxuu leeyahay haddii dowlad noqoto unukaale meesha ma shaqaynaysa, caasimadda waa la wada lahaana, siyaasadda waa lagu hormaana. Wixii Farmaajo qabtoo kale hadda way burburiyey, dhaqaalihii kor u qaaday, meelo badan oo dhisay, garoonkii kubadda wuu hagaajiyey, ciidamada qaranka dibaa loo heeyey, Kheyre waa ku dadaalay, wixii dhammaan waa la maxaa loo burburiyey? La'ana dowladnimo ma rabaan raggan, dowlad inay dhismato kama go'no.
Marka annaga xisbiyadeedii 8da sane iyo 9ka sane ku dhawan jirnay ee shaqaynayay, waxaa ba la wax jira maaha diiwaangelintiin, dib baa isu diiwaangelinaysaa, xeerar cusub baa laidinku diiwaangelinaya, nidaam cusub baa laidinku diiwaangelinaya, jidkaas qaadsan, jidka raaca.
Inay dowladnimo ragga ee raallikii waxaa ku dareemayay shalay markuu Farmaajo joogay maxaa lagula handadaa? Bal is dhegeyso qaabka loo handadayo.
Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamayna.
Haye, wixii magaalo hoteelka Muqdisho ku burburiyey oo qaraxyo geliyey maa salaad ma lagu maxkamadeyn karaa? Wuxuu ummad halaagay, ummad baabeshiyaa isweydiin karo. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa burburiyeen, ciidamada laayeen, aawe Ikraan iyo xildhibaanadii? Waxaasoo dhan baa kuu caddaynayso ragga inay dowladnimo ka go'an. Waxaa kuu caddaynayso markii neefafka geelka ku qoray 1991.
Waxaa kaloo intaas dheer ciidamadii qaranka inuu uga shaqaynayo qabyaalad iyo dadka in lagu dilo.
Haye, ciidamadii qaranka qabyaalada ku leeyihiin. Maanta ciidamadii qaranka Soomaali iyo hub loo daldalaa Gado oo Balaxaw laga dejinaa qabyaalada ka sheekeynaysa ma war Hawiyaa dhulkooda Al-Shabaabka qabsano waay ka badbaadi maye, Daaroodka nabadda qaba xabadda gelina. Bal qabyaalada nooga sheekana fiiri, nin gurigiisa gubanaya aan badbaadin, guri kalaba inuu dabka ka damiyo ma shaqaynaysaa?
Sida aad la socotiin, Jenaraal Saadaq taliyaha booliska ayuu ahaa, 4 sano la soo shaqaynayay madaxweynihii hore Farmaajo iyo nidaamka hadda jira. Markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu yidhi dalkan qalalaasa yaa la gelinin, doorasho ha la aado, ayuu.
Raggan inay kambeyn gareyna waxaa ku dareemaysaa eeba u naxeen bahawiyaha nafsadooda, suuqaqay ka gubeyn, way barakicini waan. Farmaajo intaas dhan ma samayneyn.
Magaalada Muqdisho wuu hagaajinaya, wuu ku dadaalay, amnigeeda ku dadaalayay, Fahad Yaasiina dadaalayay. Hadda maxay keeneen? Wax kasta in la bilaqaysto, guri la iibiyo, ummadda la ummaddii shalay Farmaajo kasoo horjeeda dhehaysa walaa waa kugu daadanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaanaa ku daatay. In raggan dowladnimo diyaar waxa kuu caddaynayso bal ninkaana sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay bidictaatoriyadda Farmaajo ka sheekeynayo, bal maanta asiga ummadda qaraxyada hoteella geli jir ka war.
Nasiib darro, dalkii 2017 sidaas lagu doortay, maanta oo 2021 aan joogno, Farmaajo wuxuu u bedelay diktaatoriyad.
Farmaajo wuxuu ka tagay ciidan qaran dhammaystiran, buugaga loo dhiibay, bangiyada waa buuxeen, mushaarka onlineka lagu qaadanayay. Aawe wixii dhammaay? Yaa dictaatore, yaa dowladnimo rabin, yaa maanta ummadda Soomaaliya faqri keenay inay ummadda dalkooda ka barakacaan, ka cararaan? Aaw qurbo joogta usoo cararaysa? Hadda way ka cararaan, dhaqaaliga waddanka waa lagala baxay.
Keliga talisnimo oo wax sharciya iyo wax nidaama oo ogol yahay inay ka shaqeeyaan aysan jirin.
Isweydii ninkaana sirdoon oo qabyaaladda dhiigga jirka ka galay oo aaminsanba inay ummadda Soomaaliyeedba qabiilka dib loogu celiyo, aan wadanimo wax la wada hasho imaanin. Bal waxaa isweydaa in maanta dowladdii Soomaaliyeed loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr weji leh.
Ahayn. Waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda dad shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waayo.
Madaxweynaha xaaraan asigana maanta waxaa laga ka lahaa war dastuurka ummadda ku heshiisa ka laabo. Bal wuxuu weeraraa Farmaajo, yaa Axmed Madowna waa ammaana. Bal ila dhegeyso, shala muu qalday amase maanta?
Mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku dhahday si qurux badan oo xaragalo oo wanaagsan oo muxuu ahay talada dalka haddii dib loo doortana sidaan oo kale mar labaad la doortana aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino aan u
Sidaanoo kale loo doorto Axmed Islaam oo ka wada, sidaanoo kale Axmed in dib loogu doorto, sidaanoo kale usoo dhaweynaa, waa ammaanayna, waa garab taaganaanayna. Laakiin maanta markuu dib isugu caanosho wuxuu taagan yahay waa daalim, hala soo qabto warqada kana ciidamada Raaskamboon lagu weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis bilaa diin bilaa akhlaaq waxay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed inay maanta ciidamada isku laayaan, danahooda qaaska ka fiirsadaan. War Axmed Islaam waaba loo jeedaa nin meel haysta waa adi shalay mowqif. War haddaa mowqif leedahay, ninkaana lagugu dhiibaa sirdoonka Soomaaliya lagu leeyahay maha salaada ciidamada qaranka Soomaaliyeed sirdoonkood loogu dhiibay. Saa bug meel kasta waa loogu galaa, bug ciidamada waa lagu leeyahay, bug naftooda la caroowa, bug in Xasan Sheekh Maxamuud iska daa dhulkii Farmaajo uu qabtay dhammaan argagixisada ilma adeero lagu wareejiyey. Raggan waa rag isla shaqaysto. Nimankan argagixisadana waxa lagu leeyahay waa kambani duurka ugu jiro dowladnimada Soomaaliya in lagu jaro. Waa rag kaba ku tukade iyo Mahad Karate, waa laba noo ilmo adeeraha beesha Wisle ah. Waxaana me loogu talagalay waa maxay? Mahadsalaadii raggan isla shaqaystaan. Waxayna kugu cadaynaysaa Xashiq waa loo dhiibay, meeqo hoteela lagu daatay. Hoteelada lagu daatana waa hoteelada qabiilada kale leeyihiin, Habargidir Abgaan male. Kuwa lagu daatay suuqaa laga xirayay, waa la burburinayay, waa la baabi'inayay. Fa markii la qabto horeba guriga Mahadsalaad, guriga Fahad Yaasiin ma la weeraray? Aaway waxaa ka hadlaysid?
Duceyno oo aan muxuu u hambalyeyno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asiga inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, wadda laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha.
Wadadu maanta ku taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud soomaa maanta in marka dad badan oo masaakiina inuu la barakiciyo. Weligii ma arkin madaxweyne ummad barakicinayo.
Horta malafka Gedo uma baahna in dagaal laga dhex rido. Gedo uma baahna in Jubbaland laga jaro. Gedo waxay u baahan tahay tabashada gobolka Gedo ka jirta ee maamulka Jubbaland ay ka qabto in ay dowladda federaalku intay oday ka noqoto inay xallisay yahay.
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu New Jubbaland sameeyo, New Jubbaland sameeyo, siduu xildhibaanada beesha Hawiyo 50% ugu helo ee Jubbaland la qaybsaday, Hawiye Daarood loo qaybsaday qabiilada degan, caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu ku hadlo wataa. Wuxuu rabaa waqooyi bari ee Soomaaliya maamulka Lascaan laga abuurina in Puntland lagu tafaraaruqiyo. Qorsho Xasan Sheekh Maxamuud degan yahay waa malaa badda ku jira xawaajigiisa tuma. Ummad Soomaaliyeed wuxuu ku mashquulsan yahay inuu tolkiisa xoreyn waayo, ummad kala barakicina. Waa madaxweyne ummad kala barakicinayo.
Mar walba Axmed Madoobena Xasan wuxuu kula heshiinayaa baadi, markii dambena xaqii baa intii labadooda odayaasha isku diro iska horkeenaya.
Shalay haddii ku heshiiyaan baadilnimo, isla xaqiyaa isku diray, way isku dhaceen, waana xaqiiq. Waxay isku haystaan maanta waa dulmigay labadooda ku heshiiyeen.
Mushkiladaa jiray meesha. Marka waxaad maqli jiray labada dhinacba gar leh, laakiin taas hadda taas maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa wax aan dalka Soomaaliya aan ka suurogeli oo sax ahayn.
Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay guul u gaari la'dahay nin waxaa loo dhiibay caqliyadiisa eeba 1991 ku xiran tahay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen Oo deegaanka shiro kale ay kusoo qaadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilahay hubba uga dhayo.
Wuxuu ku leeyahay ciidamadii Farmaajo, ciidamadii qaranka Soomaaliya. Shalayna wuxuu ku dhahayay Fiqi oo maanta laga dhigay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamadii maleeshiyada Farmaajo le waa Gorgor Haramcad, waa maleeshiya Farmaajo le. Markaasaa lagugu sheekeyna Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada wuxuu soo doorta tayo leh, nin qabiilba aaminsan ummadda Soomaaliyeed wixii inay ku heshiisay, wixii laga soo gudbay ma aaminsano. Kursigana waa madaxweynehi waa Hawiye, caasimadii waa Hawiye, dhulkina ayagaa maamula. Haddana waxay ku dagaalamaan inay dastuurka bedelaan qabyaaladii. Maanta maxay noqotay in ciidamadii shalay Gede ka qaylinaya inuu asaga uraro weeraro? War qabyaaladii tooska haddii la gelayo waa ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, raggan dowladnimo kama go'no, ina dalka la burburiyo diyaar ayay u yihiin.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii
Haddii la ciqaaba Ikraan iyo Fahad Yaasiin sheegaya caddeemaan hayaa, maxaa lagu weeraray Jabuuti loogu weeraray raggan? Haddii dhigyacab ahaynin shalay markii lagu kaambeegareyna Ikraan maxaa dib laisku weydiin waaye? Farmaaja ka dambeeyey Fahad Yaasiin la yidhi ayagaa xilka qabtee, weliba sirdoonka NISA waa ninka sirta dhan Soomaaliya loo dhiibay, muxuu wax ugu qaban waaye? Raggan waa ka go-an tahay, diid ama hadiidin, ku farax ama ku farxin, raggan waa rag qorsheysan, weligoodna taariikhda siyaasadda ku leh inay dowladnimo burburiyaan ayaa ka go-an. Markaa isdhistay dowladda la dhiso Farmaaja qabtee, Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray ninkan $100 gurigiisa iska aado, laakiin Farmaajo ciidamadii markuu dib u taagay habaye waxay dhan dhamaystir loo dhiibay, wixina waa burburiyey. Itoobiya badda gacanta laga saaray, haye shidaalkii Soomaaliya haafaa laga siiyey. Maxay noqotay inay dastuurkii la bedelo, qofkii cod beena Hirshabeelle lasoo qabsano waa waxaasoo dhan dan lagama laha. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda dabka geli way iska cadda, dadka masaakiinta maanta guryahood lagu qabsano waa. Marka ninka haddii sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay shalana ayaga u tahriibayeen, bal adig isweydii xaaladan miyay qaldiin mase way maanta saxsan yihiin?
Waa masiir, waa dana shakhsi, waa meesha laysku hayo siyaasad ah, danaha laysku hayo. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh shalay way iswateen, waana isla socdeen. Waxaa lagu kala beerbay oo lagu kala leexday. Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho waxaan qabsanaynaa qof iyo coda, dastuurku waan bedelaya, wax walba waa ka tanaasulaya. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi qof iyo
Doorashada qof iyo cod arrimaha Gada maxaa
Axmed Madow wax kale ma taagno, wuxuu taagan yahay war waxaan dana siyaasada isku haynaa ma aanay wax kale iskuma hayno, waxa bedeli dastuurna ma lahan, wax hartaa ka samaysanaysaa mana shaqaynayso. Raggan waxay isku dilaan waa damac siyaasadeed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shalay maanta
Gobolka Gedo Madaxweyne Xasan Sheekh beri dhaweyto waatuu dadka deegaanka Gedo isugu yeeray markii berigii la doortay. Wuxuu ku yidhi Gado waxay hoos tagtay Jubbaland, Jubbaland bay ka tirsantaa, Axmed Madoobe madaxweyne u ah. Hubkii iyo gaadiidkii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka soo raro, waa tii Cays Weyne la geeyey, ciidamadii ugu badnaa Cays Weyne ku dhintay bay ahaayeen ciidankii Gado.
Haye, ciidamadii Geda laga soo raray waa ciidamadii Coos Weyne lagu laayay. Inta Farmaajo ciidan dhisay 70% madaxa loo xiiray, la'anna raggan kama goona ciidamo qaran Soomaali in la dhiso. Haddii dowladnimo dib u taagnaato way waxay shalay ka dagaalamayeen. Haddii dowladnimo dhismato ayaga ma sii jirayaan. Dhaqaalaha faraha badan iyo shirkadaha Muqdisho joogaan oo 252 lagu haystay, Hormuud iyo kambaniya waaweyn baada lagu haysto ma shaqeyna, iyo guryaha Xamar baada lagu haysto. Dowladda hadday timaado qof kasta wixiisa u laaban, laakiin lama rabo. Baashi waxay noqotay ila meerayso ku dhamaato. Siyaasadda waxaa laisku hayo waa qabiilkii, waxaa dib loo fagaayana dowladnimada. Raggaa shalay markii loo dhiibaya inay burburiyaan way ka go-anta, wayna burburiyeen. Dalkana meeshay ka tuuran waa haadaan. Xasan Sheekh Maxamuud sharaftii heybadda beeshaawiye sharafta le ee lahaydna kabahoo la dulmaray, siyaasadna waa ku gubay. Maanta waxay noqotay ummadii Muqdisho inay maanta suuqaqa laga gubayo, la barakicina, dadka faqri lagu dilaayo. Sababta dadka markay faqri noqdaan waa la maamuli karaa. Asxaabay, adinka idiin taalaa dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baday inay maanta ajaanib ay xorriyad ka qaadanin, hubkii qaranka qabiile lagu laayo. Maanta Axmedu shalay wateen inay haddana maanta weeraraan, Janan ay shalay ku sheegaan dhigyacab inay maanta ayaga adeegsanayaan, Ikraan shalay ee dileen ay ku kaambeen gareeyaan. Dadkan wax kasta ka suurtoobo. Asxaaba meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.